Si aad wada ogtihiinba, golaha shacabka awal hore waxaa lagu xaman jiray musuq maasuq iyo mastar ansax. Horta annagii baa ka darnay oo waxaa noo soo baxay nin Shabcaan la yidhaaho oo iska qurbo joog ah oo waaqica Soomaaliya aan la soconin, sidaas la adrigeedna nooga maxay ahaydee nooga soo qorqoro xafiiskiisa nooga soo qorqoro. Horta waad ganaaxan tihiin. Horta aad baan ugu xumahay inay labadii baarlamaan maanta ay saqiireen. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto baarlamaankii Soomaaliya waa saqiiray. Intaa maxay ahaydey markii laga soo tago, in dastuurka waa heshiis bulsho, waxaan heshiis lagu ahaynna ma suurtoobayaan. Annaga waxaanu rabnaa baarlamanka ma diidanin, wakhtigii waa dhammaaday. Horta baarlamanku waa xidhan yahay. Waxa lagu socda hadda oo maxay ahayday guddoonka baarlamanka ay ku wada socdaan waa khalad. Baarlamanka waa xidhan yahay. Horta intaa laysla ogaado. Maalinba in sidii loo soo ganaaxayana horta Aadan Madow baa soo hadhaya iyo kooxdiisa. Ilmaadeerayaalow, horta baarlamankan aad arkaysiin iyo dowladdan aad arkaysiinba horta waa dowlad lagu soo doortay Farmaajo ka carar. Nin ra'yi lagu soo doortay maanta amuu dalka wax u qabanaya ama amuu dalka wax usoo kordhinaya ma jirto. Nin walba waxaanu kusoo doorannay Farmaajo ka carar. Ilmaadeerayaalow, horta arrintaasaa jirta. Baarlamanka Soomaaliyana uma afduubnaan doono Aadan Madoobe iyo labada guddoomiye ee annaga dhinacaya kasoo jeeda. Sidaad ogtihiinba, Baarlamaanka Soomaaliya waxa weeyaan baarlaman ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo nin walba maamul matalo, oo nin walba deegaan matalo, oo nin walba qabiil matalo, oo 4.5 lagu fadhiyo. Saa wada ogtihiinba, baarlamanka aa arkaysiin 4.5 baa lagu fadhiyaa. Haddii baarlamankii ummaddii dadka matalaysay ee la fiirsanayay laga soo wada caydhiyana, horta yaa la matalayaa? Yaa dastuurka heshiis ku ah? Waa in la isweydiiyaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, madaxweynow, waxaad fursad u heshay inaad mar labaad madaxweyne waddanka ka noqoto. Madaxweyne, waxay ahayd inaan maanta kaaga dayano wanaag, laakiin ma ahayn inaan maanta masiibada maanta waddanka ka jirta in adiga aad ka kow tahay oo aad maxay hayday dadkii marin habaabisay oo maanta nin walba uu ka niyad jabsan yahay waxa aad samaynaysid. Madaxweynew, dalkan adaa mas-uul ka ah. Waa inaad inta kuu hadhay aad si sax ah oo wanaag ah oo la xasuusan karo oo berri ka maalin la dhihi karo Xasan Sheekh Maxamuud waxaasa lagu xasuusanayaa, waa inaad waddankan uga tagtaa. Laakiin waxaa nasiib darra ah in lagugu xasuusan doono dalka inaad meel xun geysay, in lagugu xasuusan doono inaad shicibkii Soomaaliyeed aad maxay ahayday barakicisay. Waxaa lagugu xasuusan doonaa inaad bulshadii Soomaaliyeed isukeynkeedii aad ku bedelatay inaad keligii talis madaxtooyada ku xidhan aad noqoto. Madaxweyne, adaa caafimaad u baahan. Caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa inaad ummadda Soomaaliyeed aad si saxa aad ku dhaqdid oo maxay ahayday dastuurka aa usoo laabatid oo talada dalka aad dhulka dhigtid. Madaxweynew, talada dalka dhulka haddaanad dhigin, ogow meel ma gaadhaysid. Marka waxaan leeyahay Senator Goley, soo dhawow. Waan ka xumahay wixii kugu dhacay. Dee anigu waxaan ahaa in maxay ahayday wasiir dile eh, talo adigu yaad la degtay. Bal soo dhawow.